Dood ku saabsan arrimaha dastuurka, dimuqraadiyadda iyo wadaagga kheyraadka dalka oo ay soo qabanqaabisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Doodan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirkii hore ee dastuurka Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow, agaasimaha wasaaradda kalluumeysiga Cabdirashiid Maxamed Cabdi iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed. Ugu horreyn ayaa waxaa hadlay wasiirkii hore ee dastuurka Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow, wuxuuna sharaxaad guud ka bixiyey arrimaha dastuurka iyo weliba cilladaha hortaagan dhammaystirkiisa.
2012-kii ayaa markii ugu horreysay ay ahayd oo midkan ku meel gaarka ee hadda horteyda yaalla la sameeyey. Sidoo kale waxaa hadda socda dib u eegis kale oo runtii aan looga baxayn ku meel gaarka, laakiin la rabo in waxyaalo laga bartay waqtigii adkaa ee la soo maray la rabo in hadda lagu biiriyo. Waxaan ognahay sidoo kale dastuurku inuusan noqonaynin dastuur rasmi ah ilaa laga helay Somaliland oo dalka ku soo biirayso. Haddaad ogtihiin si gooni ayay maaragtay u iclaamiyeen inay u istaagsan yihiin, marka wuxuu sii ahaan doonaa dastuur ku meel gaar ah. Intii aniga aan joogay wasaaradda dastuurka, run ahaantii waxaan ku tilmaami karaa inay ahayd waqtiyadii ugu badnaa ee wax laga qabtay dib u eegista dastuurka, lana gaarsiiyey bulshada kala duwan ee deegaanada Soomaaliyeed. Gaar ahaan Galmudug, annagu intaan joognay waxaan ku qabannay in ka badan 20 kulan oo looga hadlayo dastuurka. Waxaan gaarsiinay dhammaan degmooyinka Galmudug, innagoo bulshada la wadaagaynay hadba qodobka soo kordha ee dooddu ay markaa tahay. Dastuurku runtii wuxuu u qaybsamaa dhowr qaybood. Qayb waxaa loo daayay bulshada oo waxaa la yidhi haga soo tala dhiibtaan oo waxbaa laga weydiinaya. Qaybna waxay ku xidhaan siyaasad. Qodobo waxaa jira markaa siyaasadda loo daayay oo la rabay inay madaxda sare ee maamul goboleedyada iyo federaalku inay ka wada hadlaan, go'aanna ka gaaraan go'aan siyaasadeed, kadibna dastuurka lagu daro. Qodobadaas way ka mid ahaayeen kheyraad wadaagga, way ka mid ahaayeen doorashooyinka, way ka mid ahaayeen maaragtay ii sheeg qodobo badan, adiga afar inay gaarayaan la jecla. Marka wuxuu soo maray xaalado kala duwan runtii oo aan qiyaasayo ama aan malaynayo in lagu qabtay xarumaha dowlad goboleedyada. Markii ugu dambeysay ee dastuurka wadatashigiisii la sameeyo halkan baa lagu qabta Dhuusamareeb.
Sidoo kale agaasimaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Galmudug Cabdirashiid Maxamed Cabdi ayaa ka hadlay qaabka loo wadaagi karo kheyraadka dalka.
Annaga hadda heshiiska ugu dambeeyey oo la gaarayay wuxuu ahaay percentagesa loo qaybsada runtii. Adigu 3 sano ka bacdi dood ah wax un baa lagu heshiiyey, because waxaa nooga xirnaa waxyaabo badan oo maaragtay oo World Bankiga iyo hay'adaha donorska ay ku caawinayeen sectorkan. Inkastoo ku meel gaar ahay oo 18 bilood ahayd. Hadda waxaan rajaynaynaa, Ilaah hadduu idmo, isbuuca soo socdo in doodii ay bilaabato resource sharingka. Ballantuna waxay ahayd dee in 18-kaas bilood lagu qiimeeyo kalluunka meeluu ku badan yahay, statekee maaragtay percentage ugu badan qaadanayo, kee ugu yar, waxaasoo dhan in la sameeyo. Runtii dee waxyaabo badan lagama qaban, because waa midda cadaaladda ugu dhow waxay tahay meesha uu kalluunku ugu badan yahay ama meesha ugu badan oo laga qaato waa in dadkii ay helaan maaragtay sheerkooda ugu badan. Inkastoosa dadka uusan gaarin runtii marka laga hadlaayo waxyaabaha laga soo aruurinayo political siyaasad ahaan loo isticmaalo ama amniga ha ahaato ama waxyaabo kale. Laakiin annagu mar walba aan sheegno aan dhahno war hala geliyo, macnaha dadka ha lagu celiyo, waxaan iyaga xaq u leh. Adigu marka waxaan rajaynaynaa in hanaan guud la isku raaco oo aan ku meel gaarka ahayn, kaasoo sal u noqon doono dastuurka in qayb looga daro, sharciga guud oo kalluumaysigana lagu soo saaro.
Sidoo kale aqoon-yahan Cabdinaasir Xasan Cali ayaa dhankiisa ka hadlay cilladaha ka jira kheyraad wadaagga iyo weliba dastuurka dalka intaba.
Dastuurka qabyada waxaa qabyada ka dhigay waa bulshada uun lala wadaagin weli saan aaminsana, waayo bulshadii waxay dooranayaan parliamentary, parliamentary wuxuu sii dooranayaa senator, senatorka wuxuu sii aadayaa dowladda federaalka.
Dowladda federaalka kabacdigaas waxaa lasii hordhigayaa dastuurka. Markii bulshadii haddaana awoodda la siinin koobaad, ma dhammaystirmi karma dastuurka. Mar walbo waxay noqonaysaa qof walba inuu interestigiisa ka dhex fiiriyo bese. Laakiin markii bulshada la dhex dhigo oo bulshadii la dhaho dastuurkan maxay ayinkaa iskale, waa wax berri in qaban karo, waa shuruuc in dhexayso, waa wax berri ka maalin markaad samayso ku hor istaagi karo, waddana kuu furi karo, waddana kaa xiri karo. Markaas bulshadii waxay noqonaysaa shay ay ku wada midaysan yihiin oo ay taladooda ka soo dhiibtaan, berrina ay ogol yihiin in lagu xukumo dastuurkaas. Marka bulshadii weli lama dhex dhigin. Haddii bulshada la dhex dhigo, waxaan aaminsanahay dastuurka inuu kol hore dhammaystirmi lahaa. Dastuurka Soomaaliya waxaa qabyo ka dhigay inaan weli bulshadii aan la horgeynin.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.